Meega adduunka ugu kululaa ah waxaa loo qabanayaa. Allah, way joogtaa. Meega adduunka ugu kululaa baa waxaa loo qabanayaa Asma iyo Salmariana. Anigu laakiin mid baa qabaa, si fiican ii dhegaysta. Anigu mid baa qabaa. Alla, way joogtaa tadii jacaylkaygina waa joogtaa. Anigu mid baa qabaa: naag hadday wax yar kugu tuhmayso, Ilaahaan ku dhaartay, Ilaaha baa ku dhaartay, Ilaahay unbaa kaa reebi kara, Ilaahay unbaa kaa reebi kara. Anigu gar iyo gardarro waxaa taageersanaha Salmo, taageersanaha Salmo. Team Salmo ba aha. Haddii cirku xaggaa kasoo dumo oo xaggaa ka waxaysto, team Salmo ba aha, because Salmo ma raadiso victim, ma ciyaarto. Runta ugu imaanaya, runta, runta, runta ugu imaanaysa. Waa run waxa ay sheegayso dhan, waa run. Ilaahay unbaana ka reebi kara. Naag hadday ku daba dhigato, Ilaahay unbasaa kaa reebi kara. Anigu team Salmo ba aha. Runtaa fiican, team Salmo ba aha. Salmo waa runley kow, runley ha ahaatee haddana yacni waa dadka yaqaana dagaalka iyo nabadda iyo dagaalka way taqaanaa, labada way taqaanaa. Gabadhaas waa isku dhaceen, gees bay ka martaa. Tan maalin walba way ququjaysaa, maalin kasta meel bay ka ququjaysaa, maalin kasta way ququjaysaa. Bal maalin un yaa inay kuu jawaabto bar sugaya dhaniyo ha layga duubay. Waxaa ku yidhaa maalin walbe Asma Daus waxay ququjaysaa Salmo. Ilaahay unbaa ka reebi kara. I don't know, naag haddii intaad saaxiibtaan oo saaxiibtinimada ay isku fahmi weysaan oo aad ka dhammaataan, naagaha qaarkood ma yaqaanaan saaxiibtinimadii way dhammaatay, qofkan gadaal ka mar. Waxay ka shaqaynayaan dibindaabyadaada, waxay ka shaqaynayaan sidii aa emotional u noqon lahayd, waxay ka shaqaynayaan say dad balaayo kale kugu soo group kugu soo kaxaysan lahaa, waxay ka shaqaynayaan say WhatsAppyo balaayo uga soo abaabulayaan. Waxaasoo dhan ba ka shaqaynayaan. Naagaha qaarkood ma qaataan, moogtaa, saaxiibtinimadii way dhammaataa. Wallaahi oo bilaa oo talahay, maalintaasay ku daba dhigane ama kuwii group kugu WhatsApp ugu soo sheekaynaya oo leeda kaale ila karbaasha ama bahalkii. Salmo wallahi intaa ka arkay, uqsuma bilaahi, waa daacad daacad dashay, daacad daacad dashay. Igu naca haddaa rabtaa, waa daacad, Ilaahan ku dhaartay. Mataqaana, waa naagta nolosheeda dhan runay kaaga sheegeen, nolosheeda dhan hal wax oo beena kuma jiraan. Iyadoo tima rifrifo waxay ku leedahay timahaygu waa rifrifa yihiin. Ayadoo areeba waxay ku leedahay areeba aha. Waxba ma qariso, nothing, nolosheeda waxba ma qariso. Waa aragteen daacad. Anigu Salmo sa u taageersanay, Ilaahay ba og. Balaayada inkastoo maandhaweyto markaa gabadha islaameed dagaalnay ay iga soo jaftay, haddana team Salma aha, team Salma ah, markasta team Salma ba aha. Salmariyaana, wallaahi billahi talaa, team Salmariyaana aha. Inta igu raacsan oo waxaan ku yirahda, ma garanaysaa, dagaalkaas Salme la safana gacantaa taaga. Qofka u qabanayana, qofka meega u qabanayana waxaa weeye Omar. Omar maxaa ku taqaaneen? Waa fidnada adduunka, waa rufyaanka adduunka. Waxaan kuri, Ilaahaan ku dhaartay kitaabka jaamaca, laba meesha isla isku dagaalayaan waa taagan yahay, laba meesha isku dagaashan waa taagan yahay. Omar wuxuu noqday jaamacadda rufyaannimada TikToka. Weliba jambalada qaarkood isagaa dhiga. Jambalada qaarkood mid u imaanaya wuxuu leenayaa: "Heblaayo ma ka baqaysaa? Heblaayo masaan baa ka yeelaysaa?" Heblaayadu waa iska burburqane, daacadda isaga hadle, ma ogaba inuu meesha filan uu ka wato. Ma heshiiseen? Ani Bisle goorma is dagaalna? Bisle ani walaalkay weyn, adeerkay weeye, markastaa ku faano. Ani Bisle one day ismaanaa dagaala, one day. Haddaa rabtaan inaa ogaataan, ani Bisle weligeen ismaanaa dagaalin. Ha igu soo kala qabanina, ha iga dhex raadinina waxyaabaha qaarkood, ha iga dhex raadinina. Ha one day weligeen ismaanaa qaban, ismana qaban doono. 100 years hadda soo socotaa isma qabanayno. Soo maqashaan ama qof buufisayo ama qof xoogaa isku dhex yaacsan, halkaan igu soo qoraysi. Marka idinku codeeya, ma team Salma baa tihiin mase team Asmadaus? Asmadaus xitaa laftirkeeda gabar xun ma aha. Qof haddaad taageertid ma aha qofka kale inuu xun yahay, laakiin meeshaan waa la kala taageero badan yahay, meeshaan waa la kala taageero badan yahay. Asmadaus laftirkeeda qof xun ma ahan dee, ma garateen? Laakiin Salmo runley, Salmariyaano waa runley. Aha, anuu team Salmariyaano ahaa, team Salmariyaano farta taaga. Asmadaoshis curious, okay. Taageerada adaa muujisa. Mideeda kale, qof hadduu qofka taageero maa qofka kale inuu caayayo ama aflagaadeynayo ama wuxu geysanaya. Ani hadda Salma waa iga soo jafta maalin dhaweyd, waxay ku tii Salma waa dulmiley. Haddana saas ay tayadaa taageersanaha, ayada baa taageersanaha. Ah?
Haye, meegaas habeen dambe u dhacayaa. Qolka Omarna wuu ka dhacayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajic. Omaro waa naceebaysa, Omaro waa naceebaysa, Omarow naagaa meeg u qabanaysaa, inkaar baa qabtaa. We don't care. Laba gaalo, gabdhaha gaalo ma aha. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Asma iyo Salmo gaalo ma aha. Hadduu qofku jeyskiisa qof caddaana uu guursado, macnaheeda mayna gaal tahay ma aha. Ilaahay ka baqa. Mobninka iyo aflagaadada aad dumarka Soomaaliyeed ku samaynaysaan markay qof ajaaniba ay guursadaan iska daaya. Ma bahalkoodaa la leedihin? Weelkooda miyaa la leedihiin? Weelkan Ilaahay iyadoo haybadu siiya, weelkan ayadabu Ilaahay haybadu siiya. Meeshay rabtay la aadee, meel allaalihi meeshay ku qanacsantahay la aadaysaa. Maxaa adi kaa galay? Waa gaalo kulahaa. Weelkan adaa iska leh, qofkaa rabtid aa siine, qofkaa rabtidna waa ka leexane. You understand? Huh? You understand? Qofka choicekiisa uga leexda. Naagaa nin caddaana ku arkaysiin waa aflagaadaynaya. Nin caddaana maadaama aa guursatay, aa la kulantay, gaal maataa gaal? No, saas maaha. Teeda kale, qof islaam ah haddaa gaal ku tiraahdid, qof islaam ah haddii aa gaal ku tiraahdid, soo ma ogid oo aadan hubin inuu gaal yahay, uu afkiisa uusan kaa dhigin gaal ba ahay, soo ma ogid adaa gaalnimada uga dhow? Yaa weelka weelkoodana ayagaa xor u ah. Ninkay rabaan bay siinayaan, jinni iyo jaan wixii kasoo horbaxa bay siinayaan. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan, way isdagaaleen, saaxiibbay ahaayeen, laakiin lafaha isla dulmareen. Balaaya naag saaxiib ha ka dhigato, balaaya naag saaxiib ha ka dhigato. Ilaahu naag saaxiib ha iga dhigin. Ilaahu waa ku baryayaa, naag saaxiib ha iga dhigin. Ilaahu mid kasta markaa aasa u dareema inay saaxiib ila noqon rabto, waa waray, ka carar. Naag saaxiib ha ka dhiganina. Bal hadda fiiri, bal may waddadaa kala maraan? Saaxiibbay ahaayeen, waddadaa may kala maraan? Saabay midda midda kale u qojeynaysaa. Halkaan bay istaagi jidhay, saan bay samayn jirtay, uu aa uu aa uu aa. Haye, uu aa uu aa ma soconee marka? Uu aa uu aa ma soconee? Ma soconayso. Naag intay ka fogaan kadhaa inay saaxiib kula noqoto, ka fogow. Adoo waxaa lagu qaataa bilaa saaxiib ah. Haddaa rabtid kelinimadaada ha ku cilciisho, laakiin wallaahi waxaa lagu qaataa naag intaa saaxiib ka dhigan lahayd adoo keligaa free ah oo saaxiib dhan aada yeelan. Gabar yaroo maalowta iga qoslisay, maxaa dhahaa, Amaal, maxaa, Nawaal, waxay tihi boombalaa soo qaataa, boombalahaasaa la sheekaystaa, hortaydaa soo dhigtaa, isagaa ii jawaaba. Saa u daldalmayo, u daldalmayo. Fiiri, dadka inay boombala la sheekaystaanaa gaarsiiseen. Inaan qof 2025 aan saaxiib laga dhigan karin, ama sire uu leeyahay loo sheegan karin, ama meel uu aad martay aadan yacni waxba ka waxaysan karin, waxyaahasaa ka mid ah. Ka waran dadki waxaa gaarsiiseen inaad boombala dadka la sheekaysiisaan? Because tii beri ka maalin aad saaxiib la ahayd, waa tanaa beri way kugu dhegantaha. Wallaahi waa kugu dhegantaha, beri waa ku haysataa. Haa, saanay ahayd, xaggee mari jidha, luuqluuqay saa u geli jidha. Haa, way cabtaa, waa alkoleysato, waa dhuudhuudhu balaayo, nin baa soo furay, naag baa soo furtay. Maxaa wixii soo furay ka galay? What 50 for you? Maxaa kaa galay wixii soo furay? Ma weelkeedaa la leedahay? Ma waxeedaa la leedahay? Ma ninkii soo furay baa tahay? Ma kay isjeclaayeen baa tahay? Who are you? Yaa taha? You never know. Waxaad maba taqaanidba, because private iyo publicgaaga maba kala taqaanidba. Private iyo public maba kala taqaanidba. Qofka private lifekiisa iyo public maba kala taqaanid. Spanska shan iyo inta son Soomaalida samaysa. Naagaha Soomaalida maxaa ka khaldan? Naagaha Soomaalida midda midda kugu mashquulaysa ma taqaan. Qora midaan, walaalayaal, ii qoro. Wallaahi billahi tala, I need inaad midaan ii qortaan. Naagta kugu mashquulaysa ma taqaan? Waa naagta aan shukaansan, waa naagta og inaysan karti ay ninku keensata aysan lahayn, waa naagta og inaysan meel mari karin keligeed, aysan meel mari karin, waa naagta og adduunyada dhan iska soo xirxirtay. Naagtaas haddaad saaxiib la noqotid, maalinta ay kuu kala kacdo ama maalinta ay aragto inaad magac yeelatid ama maalinta ay aragtid ay aragto in, ma garanaysaa, jawigu kuu saxan yahay, maalintaasay wallaahi bilaa talaa ku daba dhigane. Saanay ahaan jirta, soo wad, way ahaan jirta, xaggay mari jidhay, soo wad, nin baa soo guursada, se way soo guursataa, baweelkeedaa la leedahay.
Waxeeda miyaa la leedaha? Ha, naagahaasoo kale silent baa lagu dilaa. Abaay foolxumo gafur dheer, silent baa lagu dilaa. Silent saas baa loo fiiriyaa. Anima iga hadlasaa? Haa. Oh my God, way igaari weys. Alxamdulilah, maanta ba ii kala kacdayba. Anima iga hadlaysaa? Oh my God, wallaahi bilaa tala been ma aha. Balaayo maalintai ku daba dhigato. Hadda dadkii aniga xitaa Nawaal baa ku daba dayanayaa. Nawaal bomb ever ever. Ani qof haddaa isku dhacno waa saa ku kala tagnay ani dadka. Laakiin haddaa arko ani haddaa isku dhacanay xitaa oo aan arko in lagu dulminayo, waayo xanaaqa miyaa tiri furka ay gaaraya, maba lagu dulmin kara. Waxaa la eyga eygu dhan muxuu qofka u dulminayaa? Balaayadan foolxumada wey. Waraa dulmiga maxaa ka dulmi dhan laymaba tusaba. Aniga dulmi dhan layma tuso. Ereyga dulmi la dho dhan waa ka xanaaqaa. Maalinka dhowta xitaa waxaa umalaysaan in anigu wax dulmiyey. Saara iyadaa indhaha ii shidatay. Anigana marka indhaha la ii shitay waxaa idhaha, Allah, maantayba kuu gashayba, naag baa indhaha kuu shidatay, cay inta cayn ka dhig. Halkaasi baasha ka qaraxda. Oomaarna waa rufyaan, asagaa u qoray. Wuxuu ku yiri, naagta ma aragta? Haa, waa naagihii waagii Bisla ka aroosay mid ka mid ah. Ku tumo saarabta ugu tumo. Maanaa naag igu tuman kartaa marka? Maanaa naag asaga igu tuman kartaa? No walaal, waa ku soconay, waa ku soconay, waa ku soconaya. Oomaar asaga message-ka gabadha u qoray. Wixii waa naagii naag ka mid ah, saarabtid ula dhiiqayso. Yaa ana waa iska celiyay dee. Saara mideeda kale gabar yar maskiina wey, iska dhaafa. Gabar yar maskiina wey walaa. Saara qosolkeeda baaba naga badanba. Saara gabar maskiina weeye, qosolkeedaasaa naga badan.